Weli waxaad daawanaysaan warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan wararka Great Britain iyo xubintii Kick Off, waxaana inoo soo diyaariyey waryahayaga Saalim Salaad Dhoore.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankani Britain ayaa waxay xaqiijiyeen in ugu yaraan 8 qofood oo British ah ay ku geeriyoodeen qaraxyadii ka dhacay waddanka Sri Lanka. Feestadii Easterka ayaa qolooyin muslimiin ah oo xag jir ah ayaa waxa ay ciidamada booliska ee waddanka Sri Lanka ay shaaca ka qaadeen in ay ka dambeeyeen qaraxyadaasi oo lala beegsaday hoteelo iyo goobo markaas ay ku cibaadaystaan dadka Kiristaanka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay soo gudbiyeen magacyada iyo sawirada dadka Britishka ah ee goobtaasi ku geeriyooday. Dhimashada ayaa haatan waxa ay maraysaa 310, iyadoo ay wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Sri Lanka ay xaqiijiyeen in dhaawacyaduna ay kor u dhaafayaan 500 oo qofood. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay bilowday in ay gargaar degdeg ah ay la gaaraan dadka dhibaatooyinka ay ka soo gaartay qaraxyadaasi ee ku nool waddanka Sri Lanka. Xafiiska boqoradda waddankani Britain, Queen Elizabeth II, ayaa waxay xaqiijiyeen in uu Donald Trump uu booqasho rasmi uu ku imaan doono waddankani Britain. Xafiiska ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Donald Trump muddo 7 maalmood ah state visit uu ku imaan doono waddankani Britain, islamarkaasina martiqaad ay u fidisay boqoradda waddankani Britain, Queen Elizabeth II. Donald Trump ayaa hore waxa uu yimid waddankani Britain, halkaasoo ay ka dhaceen dibadbax si toosa looga soo horjeedo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Haatan ayaa waxaa la filayaa in ay mudaharaadyo sidaas oo kale ay ka dhacaan waddanka Britain, laakiinse ilaa haatan boqoradda ma aysan xaqiijinin in magaalada London Donald Trump lagu wareejin doono. Dhalinyaro gadoodsan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay mudaharaad ay ka sameynayaan magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Qolooyinka inta badan u ololeeya in environmentiga wax weyn laga bedelo ayaa waxa ay bilaabeen muddo 7 maalmood ka hor in ay degaan goobo muhiim ah oo ka tirsan magaalada London. Dhalinyaradan ayaa waxa ay ku doodayaan in hawada caalamka ay dhibaateynayaan warshadaha waaweyn iyo shirkado badan oo dhaqaale leh, islamarkaasina aysan ogoleyn in ay wax ay ka qabtaan dhibaatooyinka haatan caalamka ka taagan. Waxayna codsadeen in ay la kulmaan maamulka sare ee waddankan Britain, walow dowladda waddankan Britain ilaa ay haatan aysan ogolaanin. Maanta ayaa waxaa la filayaa inay u guuraan goob aanan sidaasi aanan kaga fogeen baarlamaanka waddankan Britain. Kumanaan ciidamada booliska ay haatan waxa ay ku wareegsan yihiin gudaha magaalada, islamarkaasina ilaa iyo 780 dhalinyaro ah ayaa waxa ay soo xirxireen ciidamada booliska 7dii maalmood ee ugu dambeeyey. Maalintii shalay 5:55 ayay ahayd markii wiil dhalinyaro ah lagu midiyeeyey magaalada Liverpool ee waddankan Ingiriiska. Ciidamada booliiska ayaa goobta marka ay soo gaareen waxa ay la kulmeen wiil dhalinyaro ah oo markaasi dhabarka midi laga geliyey. Dhaawaca wiil ka gaaray ayaa ciidamada booliiska waxa ay sheegeen in uu yahay dhaawac khatar ah, islamarkaasina uu haatan uu ku xaraysan yahay isbitaal weyn oo ku yaala magaalada Liverpool. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa laga yara nastay dhibaatooyinka ay dhalinyarada isku hayeen, siiba dhanka midiyada ee waddankan Britain. Shirkadda Samsung ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay joojiyeen iibinta mobile phoneka lagu magacaabo Galaxy Fold. Mobilkan oo ah midka markaas isdaboolaya lana furi karo ayaa waxa uu bilaabay in uu qad u soo tufo. Shirkadda ayaa maanta waxay ishaaca ka qaadeen in mobiladana aanan la iibin doonin ilaa iyo. Shirkadda ayaa waxa ay sheegeen in ay baaritaan ay ku hayaan sababta keentay in mobilkani marka la kala furo in uu qad u soo tufo. Mobilkan ayaa qiimihiisa waxa uu kor u dhaafayaa ilaa iyo 1000 pound oo lacagta waddankani Britain.
Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Cayaar aad u xiisa badan oo ka mid ah cayaaraha Premiershipka ee waddankani Ingiriiska ayaa habeenkii xalay waxa ay ka dhacday garoonka Stamford Bridge ee ku yaala magaalada London. Kooxda Chelsea ayaa cayaar aad u xiiso badan waxay dhex martay kooxda Burnley, cayaartaas oo kooxda Chelsea ay markaasi doonaysay in ay saddex dhibcood ay ka qaadato kooxda Burnley, laakiinse cayaartaasi sidaas ma aysan noqon kadib markii kooxda Burnley ay soo bandhigeen cayaar difaaceedu aad u adkaa, islamarkaasna u suurta gashay in ay goolal ay ka dhaliyaan kooxda Chelsea. Aakhirkii cayaarta ayaa waxa ay kusoo gabagabowday barbardhac 2-2. Cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska haatan hogaanka waxaa haya kooxda Liverpool oo leh 88 dhibcood, Manchester City 86 dhibcood, kooxda Tottenham oo leh 67 dhibcood iyo kooxda Chelsea oo haatan ku jirta kaalinta afraad, islamarkaasina ay leeyihiin 67 dhibcood. Waa Saalim Salad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo wararkii ugu xiisaha badnaa ee caalamka, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Britain. Wararkani Britain iyo kuwa caalamka waxaa fududeeyey shirkadda Salim Travel and Tourism oo ku caanbaxday baagajyada wadamada Turkiga, Morocco iyo waddanka Masar.
We are Salim Travel and Tourism. We are just one call away. You pack, we plan. Call us today at 0208 077 4718. Salim Travel and Tourism.